Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Barbaar Wellness iyo barnaamijkeeni Barbaar Podcast oo aad nagaga barateen inaan idiin soo gudbinno mawaadiic la xiriira caafimaadka maskaxda, horumarinta nafta iyo xirfadaha muhiimku ah nolosha. Inkastoo aan maalmahan kala mashquulna, haddana dib ayaan isu soo laaban doonnaa annagoo idiin sidna barnaamij xiiso badan, sida barnaamijka maanta oo ciwaankiisu yahay dejinta qorshooyin yaryar oo mustaqbalka ah. Haddaba barnaamijka dhexdiisa waxaanu ku faaqidi doonnaa tallaabooyin yaryar oo qofka guul gaarsiin karta, qorshooyin fudud oo qofka u suurtagelin karta inuu ahdaaftiisa waaweyn uu ku gaaro. Dabcan hadafyadu haddii ay yihiin kuwo waaweyn, waxay u muuqdaan kuwo aan la gaari karin ama adag, sababtoo ah arrintani waxay maskaxda dareensiisaa culays fara badan. Maskaxdu ma qaadi karto culaysyo, mana rabto inay gasho howlo u muuqdo kuwo adag oo lagu fashilmi karo, sababtoo ah howlahani waxay maskaxda dareensiiyaan culays, cabsi iyo weliba in ay u ekaadaan kuwa aan la gaari karin. Marka maskaxda ka labalabeyn, dib u dhigasho iyo waxyaabo kale ayay soo bandhigta ama qofka ay ku dhiirigelisaa. Waana sababta hadafyadii bilowga sanadkan aad dejisay ama dadka inta badan ay dejiyeen ay u noqdaan kuwa bisha February ama Maarsaba aanan soo dhaafin. Daraasadu waxay sheegaan in 80% bisha February meesha lagu gaaro hadafyadii la bilaabay bishii ka horeysay January aanan soo dhaafin, sababtoo amaha hadafyo ku dhisan ama ku shaqaynaya hab cad oo la gaari karo. Waa hadafyo laablakac ah, waa hadafyo dabcan ka dhashay dareenka sanad cusub iyo isbeddel cusub, laakiin ee aana loo marin dejinta hadafyada. Marka maanta baran doontaa sida hadaf loo dejiyo. Inkastoo sanadka gabagaba yahay, 90 maalmood wax ka yarna ay ka harsan tahay, haddana wakhtiga ugu wanaagsan ee howl la bilaabo waa maanta. Sidaas awgeed waxaan idiin la wadaagi doonaa farsamooyin arrintaas idinku caawinaysa. Marka haddii aan isla fahanno mar in culays maskaxeed ay howlaha ama hadafyada waaweyn ay keenaan, hadafyaduna markasta ay weyn yihiin, waqti fara badan, juhdi fara badan u baahan yihiin, maskaxda ay soo deynaysaa cabsi iyo dib u dhigasho. Sidoo kale maskaxda inta badan rabto abaalmarin degdeg ah ama natiijo degdeg ah, hadafyada waaweynna ay yihiin kuwa waqti qaata, sabar, dulqaad iyo joogteen u baahan, taasna ay keenayso in howsha ay adkaato ama gaarista hadafkaasi uu ekaado mid caqabad ah. Waxa ay arrintani keenaysaa marka in qofka uu ka gaabiyo ama ay u suurtageli weydo inuu hore u sii socdo. Marka waxyaabahaasa isbiirsaday oo ay qayb ka tahay sidoo kale caddeyn la'aanta, inaan caddeyn hadafka. Waxaan rabaa inaan guuleysto, waxaan rabaa sanadkan isbeddel inaan sameeyo, ma aha wax cad oo la gaari karo. Habab in lagu caddeeyo ahdaafta ah ayaa jira. Marka hababkaasi haddii aanan la marin, waxaa kala dhiman waddadii lagu gaari lahaa ahdaafta. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahanno awoodda qorshayaasha yaryar, in aad talaab yar qaaddo, in aad wax yar qabato, taasi oo aad ku gaaraysa hadafka weyn. Waxaa jira farsamooyin qofka u saacidaya inuu howl yar ku qabto. Samaynta horumar joogto ah oo yar waxa ay dhalisaa ama keentaa isbeddel weyn. Tusaale, haddii 1% aad maalin kasto ka wanaagsanaato maalinta xigta, waxaad helaysaa isbeddel 37 jeer ka weyn kii hore. Waa Atomic Habits la yidhaahdaa aragtiyooyinka noocan oo kale ah. Jabaaneeska ayaa aad ugu dheereeya in hadafyo yaryar, isbeddello yaryar ay sameeyaan, waana tan u suurtagelisa inay gaaraan isbeddel weyn oo 100% ah muddo kooban gudaheed. Mar weliba aad talaab yar qaaddo, hadaf yar gaarto, weliba mid la gaari kara, sida in aad maanta akhrisay shan bog oo kitaab ah, waxa ay ku siinaysaa guul, kalsooni iyo dhiirigelin oo aad ku sii joogtayso howlaha kale. Dhisidda kalsoonidan waxa ay kuu suurtagelinaydaa in howlaha mustaqbalka soo socda aad u haysato tamar iyo niyad, waayo waxaad horay u samaysay howlo fara badan, waxaana heshay dareen ah "waan awoodaa, waan qaban karaa". Haddii mar aad dareenkaasi hesho, waa furihii aad ku gaari lahayd ama ku dhammaystiri lahayd howlaha soo socda. Haddaba sidee loo dejiyaa qorshooyin yaryar? Qaacidada la yidhaahdo SMART goals waxay kaa caawinaysaa in aad dejiso qorshooyin yaryar. Qaacidadan waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan talaab. Marka hore waxaa laga rabaa in specific Aad u samayso ama qorshaha hadafka aad ka dhigto mid cad oo la garanayo. Tusaale, haddii aad tiraahdo "Waxaan rabaa inaad jimicsi sameeyo ama aan gym bilaabo," ma aha hadafkaasi mid cad oo la gaari karo. Waa inaad tiraahdaa "Waxaan doonayaa inaan socdo muddo 15 daqiiqa ah Isniin, Arbaco iyo Jimco kasta." Ama waa inaad tiraahdaa "Waxa aan gym-ka aadayaa habeenka Arbacada iyo habeenka Talaadada." Waa in uu hadafkaaga uu mar kasta noqdaa mid cad. Sidoo kale, haddii aad tiraahdo "Waxaan rabaa inaan bishan akhriyo buugaag," taas maaha hadaf cad. Waa inaad tiraahdaa "Waxaan rabaa inaan akhriyo shan buug," ama "Maalin kasta waxaan rabaa inaan akhriyo shan buug." Sidoo kale, hadafkaagu waa inuu noqdaa achievable ama mid suurtagal ah. Hadafkaagu waa inuu noqdaa mid macquul ah oo la gaari karo. Ma aha inaad tiraahdo "Waxaan rabaa inaan milyaneer ama bilyaneer noqdo." Taasi waxay u ekaanaysaa mid aan macquul ahayn. Sidoo kale, hadafkaagu waa inuu relevant leeyahay ama mid muhiim ku ah ama la xiriira waxyaabaha aad rabto inaad qabato, riyooyinkaagii. Waa in ay kuu dhoweynayaan ahdaaftaada waaweyn. Haddii hadafkaaga weyn uu yahay in isbeddel aqooneed aad samayso, hadafyadaadoo kale waxay noqon doonaan inaad koorsooyin barato, qaadato, kobciso garaadkaaga. Marka hadafyadan yaryar waa inay noqdaan kuwo markay isbiirsadaan natiijada weyn, hadafka weyn ku gaarsiinaya. Sidoo kale, waa inay timing leeyihiin, waqti ay leeyihiin xadidan, aysan noqon mid iska furan. U qabo waqti sida toddobaadkan, maanta, bishan, sanadkan. Marka hadafka haddii waqti uu leeyahay, waxaa suurtagal ah in la gaaro. Xeerka 2 daqiiqo, 2 minute rule, wuxuu ku siinayaa awood cusub ama dhiirigelin oo aad howsha ku bilowdo. Waxa ugu adag markasta waa bilowga. Tusaale, halkii aad dhihi lahayd "Waa in aan nadiifiyaa qolka," waxaad tidhaahdaa "Waxaan hagaajinayaa sariirta muddo 2 daqiiqo ah." Haddii aad rabto jimicsi inaad samayso, waxaad leedahay "Muddo 2 daqiiqo ah aan jimicsi sameynayaa," sababtoo ah 2 daqiiqo waa wax fudud, maskaxdana uma arkayso wax culus, wayna ku ogolaanaysaa. Mar haddii aad 2 daqiiqo howshaas qabatana, jirkaaga iyo maskaxdaadaba waxay u baahanayaan inay sii wadaan muddo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Waxa ugu adag marka hore waa bilowga. Bilowgana u sheeg maskaxdaada in 2 daqiiqo keliya aad qabanayso, kadibna sii wada. Haddii aad dareento 2 daqiiqo kadib in hawsha aadan sii socodsiin karin, waa jooji kartaa. Laakiin tijaabooyinka la sameeye waxaa lagu ogaaday in 2 daqiiqo kadib ay qofka u fududaato inuu sii joogteeyo. Caadooyinka isku xir iyada waa farsamo kale oo qofka u suurtagelinaydo in caado horay oo u lahaa oo wanaagsaneed uu caado kale oo cusub uu ku xiro. Tusaale, waxaad samayn jirtay subax kasta inaad qaxwo cabto. Waxaad leedahay "Subax markii aan qaxwo cabo kadib, waxa aan rabaa inaan akhriyo shan bog oo Qur'aan ah." Ama waxaad leedahay "Marka aan casheeyo kadib, waxaan doonayaa inaan shan eray oo luuqad cusub ah barto. Marka aan salaada dukada kadib, waxaan sameynayaa push up ama jimicsi yar." Marka caado horaa u jirtay oo aad samayn jirtaa, caado cusub la rabaa inaad ku xirto, waxay kuu suurtagelinaydaa inaad xasuusato ee noqdaan kuwa isla jaan qaada. Ugu dambeyntii, waxaa ku soo koobaynaa in hadafyada yaryar ay yihiin kuwo la gaari karo, kuwo maskaxda ay aqbalayso, kuwo ku gaarsiinaya hadafyada fogfog. Mar kasta ka fogow in hadaf weyn aad dejiso, hadafkaasi oo aanan caddayn, hadafkaasi oo aanan kala dhigdhignayn, hadafkaasi oo aanan la jejebin. Jejebintu waxa weeyaan in hadafka la yaryareeyo, laga dhigo kuwo si maalinla ah loo qaban karo, si isbuucla ah loo xisaabi karo, si bilo ah loo dareemi karo. Taas waxay ku siinaysaa dhiirigelin, abaalmarin. Abaalmarintu waa waxa qofka socodsiiya. Haddii aad hadaf qaaddo, hadaf weyn u baahan 4 sano, u baahan sanad ama wax ka sii badan, hadafkaasi kuuma muuqanayo, uma muuqanayo mid la gaari karo, mid soconayo, waayo ma helaysid abaalmarin degdeg ah. Sidaas awgeed ayaa loo leeyahay hadafkaaga kala qaybi oo ka dhig mid maalinla ah, waayo maalin kasta waxaad helaysaa natiijo, waana guul. Mar walbo aad samaysana, waxaad dhisaysaa awood joogteen. Ugu dambeyn, haddii aad barnaamij ka dhammaysay, waxaa rabaa inaad ii sheegto maxaa weeye halka qorsho aad sanadkan bilowday ee kuu suurtageli weeye. Haddaba, suurtagal ma tahay in qorshahaasi muddo 3 bilood oo sanadka ka dhimay inaad ku qabato? Fadlan isku day inaad hadafyadaas soo yareyso, ka dhigto kuwo maalinla ah.
Haddii aad u baahan tahay caawinaad la xiriira in hadafyadaadii lagula qaabeeyo, la soo xiriir Barbaar Wellness oo bixisa la talin la xiriira arrimahaasi. Sidoo kale waxaa jira buug dejinta yoolasha la yidhaahdo oo uu qoray Daljir Cabdulaahi oo ka mid ah dadka bixin doona la talinta ee Barbaar Youth Wellness. Marka balanteen waxa weeye in mar kasta ahdaafteennii aanu gaarno, u gaarno si caqliyeysan, ma aha si xoog ku dhisan, ma aha si laablakac ku dhisan. Waa inay noqdaan si smart ah, caqli ku dhisan, si xisaab ku dhisan, si aqoon ku dhisan. Marka waa ku mahadsan tahay la socodka barnaamijka. Fadlan kusoo bir YouTube-keena, muuqaalkana like saara, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid.